بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada eedun insha Allahu tacaala kala socotaan waqtigan oo kale hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysa. Toddobaad walba isku daya inaan idiin soo xulo barnaamij qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidaysato insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka magaciisaaba ka garatan, Doorka Haweenka, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed adduunka daafiisa jooga buu barnaamijkan u furan yahay. Mid ka hadasha qurxin iyo mid ka hadasho dhibaato iyo mid ka hadasha soo saare waxay baratay iyo wax walba haweenka Soomaaliyeed khuseeya, barnaamijka Doorka Haweenka xambaarsan. Saa ula socotin muddada dheeraad hawadeedu ku jira insha Allahu tacaala. Sanad guuradiisa dhawaadna soo dhawada insha Allahu tacaala, sanadkii sagaalaad uu galayay. Ilahay waxaan ka baryaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa inay wax ka faa'iidaan. Dabcan maanta barnaamijka Doorka Haweenka laba qaybood baan u kala qaybiyey, maadaama munaasabad walba ay taagan tahay anaan barnaamijka Doorka Haweenka wax walba ku xuso oo taagan. Barnaamijka Doorka Haweenka toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa laba qodob insha Allahu tacaala nagu soo foodahaya. Waa barnaamijka 18 of May oo dhammaantiinba wada ogta shacabka reer Somaliland, 18 of May iyo bishii khayrka qabtee Ramadaan, shahr almaxaba walqufraan, shahr alcitq min annaar, oo ah iyaduna inaan u baahnay inaan xusno, usii dabaal degno bisha Ramadaan ee soo socotay khayr qabta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee adduunka daafiisa joogta ee ku ashahatay laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah, waxaan uga baryaa Ilaahay subxaana watacaala inuu bishaa nagu soo foodahaysa dhammaantoodba caafimaad taama siiyo, inta dhibaataysana insha Allahu tacaala Ilaahay dhibaatada ka saaro, inta bugtana bukaanka Ilaahay ka qaado, isagaa quwadiya cisidba leh, inta baahana baahidooda buuxiyo. Anaguna haddaanu nahay Somali Cable, khaasatan barnaamijka Doorka Haweenka, insha Allah bisha Ramadaan waxyaaba fara badan oo qurux badan baa idiin soo wadaa. Dhan walba waad igala xidhiidhin, hadday noqoto xagga Facebook iyo hadday noqoto Instagramka iyo hadday noqoto Snapchatkaba insha Allahu tacaala. Haddaba daawadeen, barnaamijka Doorka Haweenka saa muddada dheer ula socoteen, maalin walba waxa taagan inaan idiin soo xulaa waa wax muqadas oo aniga iga soo go'day, maadaama anigu barnaamijka soo diyaariyo, waqti dheerna soo geliyo, juhdi fara badan, saa dhammaantiina u ogtiin. Aad baan ugu mahadcelinayaa gabdhaha Soomaalida meel kasta dunida joogta ee barnaamijkayga ku xidhan, dhanka Facebookna igala soo xidhiidha sida khaaska ee creamkayga Amar Creamna isticmaasha iyo ducaysan. Allah yacizikum. Barnaamijka Doorka Haweenka waxay ugu martay maanta Canab Axmed Cali, waa Canab Cuud, waa gabarh Soomaaliyeed oo da-yara oo aada iyo aad barnaamijkayga qayb wax ka qaadatay, marba meeshii taagan iyo munaasabadii taaganna gabay hal abuura ee kasoo tirisa. Hal abuurkasaan idiin sheegay, qofna waa qof u dhashay oo haybadii Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, qofna waa qof isagu raadiya. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Canab Cuud waa qof da-yar, cod macaan, fasiixada, Ilaahayna subxaana watacaala dumarka jeclaysiya Soomaaliyeed, wax badanna soo aragtay, magaalada Muqdishona qabatay, oo maanta waraysi aan la yeelanay intii aan kala maqnayn. Canab Cuud aroosadana ka ducaysa oo barnaamijyada markay usoo bandhigaysa xitaa duca ku darta. Bini aadamka waxaa lagu raacaa khulqigiisa iyo diintiisa iyo karaatidiisa, maaha in iska gabayun ama iska hees, laakiin qofka wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala haybad buu siiya gaara. Canab Cuud, kusoo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Aad baan kugu mahadcelinaya walaalo sidaad barnaamijka igala qabashay maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaal, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada Soomaali weyn oo dunida daafaheeda kala joogta. Aad baan u salaamayaa, adna aad baad u mahadsan tahay Amaal, sida aad mar walba iisoo dhaweyso oo quruxda badan.
Aad iyo aad baan Canabi kugu mahad celinaya. Iga raali ahaada haddaan yara xabiibsanay maanta insha Allahu tacaala. Magaalada Duray xun baa ku jira. Soomaalaay, biyo badan caba, isilaaliyana insha Allahu tacaala. Ilahay wax xanuunsan inaa ka saaro, anigana iisoo duceeya, cunaha aad iyo xidhan maanta insha Allahu tacaala. Haddaba daawadeel, barnaamijkii Doorka Haweenkeenu gudagelayna insha Allahu tacaala. Saan idiin sheegana, munaasabadaba taaganba inaan idiin soo bandhigo wax igu muqadasa, saan horeba idinku sheegay. Marka 18-ka May oo ogtiin inay soo dhowdahay, laba in yar naga hadhay, baynu maanta u dabaaldegana. Canab Cuud waxay iisoo diyaarisay tix gabaya, maadaama iyadoo lagu yaqaano baraamburka, barnaamijka Doorka Haweenkan ii qaabilsantahay. Canab Cuud, Canab Cuud, maxaad ii diyaarisay?
Amaal, waxaan soo diyaariyey marka koowaad inaan ku furo barnaamijka aan live-ka aan ugu jirno buraanburkii aan u sameyno doorka haweenka ay Amaal daadihiyaha u tahay, oon ku xijino sanad guuradii 18-kii May oo nagu soo fool leh iyo bishii Ramadaan oo barakeysneed, in aan ummadda Soomaaliyeed sida ay usoo dhaweyn lahaayeen, cafiska iyo cibaadadana ay ugu dadaali lahaayeen.
Allah yacisag. Sii daa Canab, hadda waxaad ii diyaarisay, khayr Allah ku siiyo.
Barnaamijka Doorka ama haldaadihiya u tahay, barnaamijkan Doorka ama haldaadihiya u tahay, wixii xaq la dahabey daha uga rogtaa, wixii xaq la dahabey daha uga rogtaa, dumarka Soomaaliyeed way ku diirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku diirsadaan, Allaha daaye ama hal weyn u daawanaa.
Allah yacisaka, Canab Cuud. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, Canab Cuud, ee barnaamijka quruxda badan ama tixdaa cajiibka aad barnaamijka Doorka Haweenka aada u xambaartay. Aniguna insha Allahu tacaala waan kaa guddoomay. Daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Doorka Haweenka, inta tixgelisa barnaamijka Doorka Haweenka, ila soo hadasha ay ka faa'iidaysatay ee meelaha sare gaadhay, aad bay iyakuna u dhegeysanaya insha Allahu tacaala. Barnaamijka Doorka Haweenkana gabdhaha Soomaaliyeed buu u furan yahay, intii garanaysa, inta aanan YouTube ka daawan insha Allahu tacaala. Canab Cuud, haddaba waxaan gelaynaa 18-ka May oo maalin aad iyo aad shacabka reer Somaliland u ah maalin muqadasa, ay la soo noqdeen xorriyadoodii. Maalintaas oo shacabka reer Somaliland, inkastoo abaara ka jiraan wadankii, laakiin aynu isku dayayno fanaan walba oo ka sameynaya xaflad ama Yurub ama America ama Australia ama everywhere, inkastoo Somaliland laga mamnuucay, in lacagtaa loogu deeqo abaaraha Soomaaliya ka taagan iyo dhibaatooyinka dadka gaajoonaya Ramadaantu ay nagu soo foodeyso. Marka fanaan walba oo reer Somaliland ama Soomaaliyeed oo 18-ka May u dhigaya xaflad, Yurub ha jooga ama meel kasta ha jooge, waa inuu lacagtaa kasoo baxaysa si Allah Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay lacagta abaaraha Somaliland ugu deeqa iyo abaaraha Soomaaliya. Waayo lacagtaas waa lacag idinku helaysaan, lagu soo geliya tigidhka, waxay doonta ha noqoto qiimuhu, laakiin abaaraha loogu talagalay oo loogu talagelin fasahaad kale insha Allahu tacaala. Canab, kusoo dhaw barnaamijka 18-ka May. Waxaad usoo diyaarisan insha Allahu tacaala TV-ga Somali Cable ba ka dhegeysaneysaan. Kusoo dhaw, Canab, mar labaad.
Sanad guradii Somaliland, Amaaley, weli lama gaarin, laakiin sidii aan jeclaan lahaa in looga qeyb qaato unbaan insha Allah ka hadli doonaa iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa insha Allah.
Jazaak Allah.
Haloo sara koco sanad guuradan ahaado u sare, haloo sara koco 18-kii Mey, haloo sara koco 18-kii Mey. Sacabna hala siiyo marna hayaan sagsaahag la gelin, sacabna hala siiyo marna hayaan sagsaahag la gelin. Anna sideydii ayaahaan sawdka siinayaa, oo safka weyne eheya sideey tahay ha u socoto, oo safka weyne eheya sideey tahay ha u socoto. Anna sideydii ayaahaan sawdka siinayaa. Waxaa soo dhawaadayo hulu sacbeenahayaa, waxaa soo dhawaadayo hulu sacbeenahayaa calankii Somaliland sanad guuradiis, calankii Somaliland sanad guuradiis. Saqiir iyo kabiir dhammaan waa la sugahayaa, saqiir iyo kabiir dhammaan waa la sugahayaa. Anaa ka seexan mahaye sawdkaygan seehinayaa, anaa ka seexan mahaye sawdkaygan seehinayaa. Sinjigi Somaliland usama ahan kuwaar, oo sidaa doonaysan Rabbi hegay hayda ihin saqiro, oo sidaa doona ehaysan Rabbi hegay hayda ihin saqiro. Maasha Allah.
Maasha Allah, aada iyo aad baan Canab Cuude kugu mahadcelinayaa barnaamijka quruxda badan leh aada 18 of May insha Allahu tacaala oo dhowaan fooda nagu soo haysa, gaba iyo quruxda badan leh aad ku samaysay. Jazaaka Allah khayr. Reer Somaliland Canab aada ha ugu duceeyeen iyo intii taageersan qadiyadda Somaliland baad baan ugu mahadcelinayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guuleysa. Munaasabad weystaba taxayin, tii walba ka horeysata kale waan soo saarnaa insha Allahu tacaala. Aad baan kugu mahadcelinayaa, Canabe. Haddaan halkaa kaga gudubno 18 of May, waxay noo soo socotaa bishii khayrka qabtay ee Ramadaan. Dabcan markaan idhahdo bisha Ramadaanta ee khayrka qabtay, maanta intay naga hooseysaa ka badan ee sanadkii hore nooleed. Inta sanadkan ku gaari doonto inay soomi doonto, Allahu yaclam, Ilahay baa og subxaana watacaala, ina kuma ogin, caalam alqeyb kama sheekeyn karno. Laakiin bisha Ramadaan ee soo socota maxaynu uga baahan? Waynu dabaaldegnaa, wax walba imaada xafladeenu sameynaa. Bisha Ramadaan haddii la jecel yahay, bil baa sheegaysa, 2 bilood ka horeysa baa loo sii diyaariyo. Maha cunto uun iyo afka laga soomana, saan hore u sheegay, ee quruxdeeda iyo soo dhaweynteeda inaynu si dad muslim aynu nahay 100% baynu soo dhaweynaa, waxay nagu muqadasa. Bisha Ramadaan way ka duwantay bilaha kale. Qofka ku gaadha maanta caafimaad baan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay siiya quwadda iyo caafimaadka. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ka qaada xanuunka. Intii bishan soomi kari weyda ee naga hooseysana, Ilaahay ha u naxariisto, jannat alfirdows alaclaa ha geliyo, aamiin ya rabbi alcaalamiin. Haddaba bisha Ramadaan maxay kaga duwantay bilaha kale? Waxay kaga duwan tahay bisha Ramadaan waa bisha tasaamuxa bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey qariis leerdo iscafiya.
Kii isagu isla weyn ee cirka isgeynaya ama qofka u haysta walaal waan ku caafiyey aan issaamaxno, kaasi waa daciif. Rasuulku wuxuu yihi idinku kaga horeeya qofka xitaa xun, isagoo xun aad ogtihiin waan saamaxnay waa le bifadli shahr Ramadaan oo iyaduna fadilad fara badan leh. Kii kaa diidana sidaa ku daa. Maaha bisha Ramadaan dadka xitaa kala maqantihiin oo isnacabtiin oo isnacdeen idin soo ceshataan oo saaxiibadiina soo noqoto idoonitaa looma baahna, laakiin iscafiskunbaa furan atasaamux. Waa bishii fuqaraaga loo ducayn jiray ama masaakiinta wax la siin jiray. Tabarucaad fara badan baana ka bixi doona TV-gan caalamiga insha Allahu tacala, ka qayb qaadan doonta bisha Ramadaan. Qofkii doonaya Ramadaanta, bisha Ramadaan, wadaadadu markay soo fadhiistaan ay yidhahdaan kafaalo qaada qof yatiima ama qof faqiira ama qof aana awoodi karin inuu afuro, afuriya, ha ka bakiilina. Waa bisha qura ee khayraadku socdaan. Wixii ka dambeeya 11-ka kaleeda bilood aday ku taal, laakiin bishaasi waa ta adduunka oo dhan aynu sugayna. Bil qura waa bishii Ilaahay yidhi subxaana watacaala qad cidqun min annaar, naarta Ilahay kaa xoreeyey. Ilahay waxaan ka baryay bishaas inay noogu soo gasho inakoo wada caafimaad qabna, khayr qabna, iswada jecel, qabrigeenu saafi yahay. Kii isla weyna ama isla sareeyana isaga u taalla. Bini aadamku waa daciif, markuu qabriga galuun buu dhargaana. Inta kale laakiin wuxuu soo haystay cimlaaq, laakiin waxba ma xasharada yar ee dubaanka ama yani duqsiga loo yaqaano kama awood weyna. Halkaasaan kaga baxaya taa. Canab Cuud waxay usoo diyaarisay bisha khayrka qabtay nagu soo socota insha Allahu tacala iyadoo tixgabaya. Canab Cuud, sii daa.
Babanka bilahabay beej bambalaqahayaa, babanka bilahabay beej bambalaqahayaa, oo ninba wixii uu barto uu soo bandhigahayaa, ninba wixii uu barto uu soo bandhigahayaa. Bishii Ramadaankabu caawa beej ku yahay, bishii Ramadaankabu caawa beej ku yahay. Ee ana bayaanka ahayga cafiiskan ku beheegayaa, ana bayaanka ahayga cafiiskan ku beheegayaa. Bahdii sooma ahaali weyn cibaadowgu bahaaqayaa, bahdii sooma ahaali weyn cibaadowgu bahaaqayaa. Muslinka beydku galaba hawow bisha ahaaro qayr, muslinka beydku galaba hawow bisha ahaaro qayr. Bishii Ramadaanka weeyo Rabbina jeclaa, bishii Ramadaanka weeyo Rabbina jeclaa. Qofkii soomo Ramadan Rabbi buu ralli gelinayaa, qofkii soomo Ramadan Rabbi buu ralli gelinayaa. Raxmadii Eebbaheyna hagu rajehaynayaa, raxmadii Eebbahey buu rajehaynayaa. Ilaahow naga reeb dunubto, ralli naga ahaw. Ilaahow naga reeb dunubto, ralli naga ahaw. Ilaahow roodadii janna iyo raallinimo nasii, Ilaahow roodadii janna iyo raallinimo nasii. Aamiin amaal, maasha Allah.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay kaa naga aqbalo dhammaanteenba. Afkaagana caana lagu qabay, aad baad u cod macaantaad u fasiixtay, maasha Allah, horaan kuu sheegay.
Thank you, Amaal.
Canab Cuud, haddaba labadaas waa labadii aad munaasabada noo sheegtay. Waraysi yaroo gaaran kula yar intaynan telefoonada furin insha Allahu tacaala.
Aye.
Canab Cuuda, waxaad qabatay caasimadii magaalada Muqdisho oo si fiican lagaga soo dhaweeyey oo in badan igaga maqnayd, waad ii soo nabad noqotay. Ilaahay hadduu caafimaad kuu keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Canab Cuud iyo barnaamijkeeda Live Doorka Haweenka waa ku jirtaa. Intii aad ku maqnayd caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, bal ii war, maxaad soo aragtay, maxaad ii wadaa, ii sheeg.
Amaal, magaalada Muqdisho waa tegay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana mar walba dadka muddada wadanka moogaa ma aanan ahayn, marba walbo waa aan ku noqnoqon jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa dalkaygii, waa dadkaygii, waa meel in aad mar walba dareenkaaga inuu dalkaaga ku jiro loo baahan yahay. Nimco iyo khayr iyo ma aragtay baraaraan ugu tegay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladda cusub unbaa iga dambeysay isbedelkeedii, laakiin inta kale jawiga wadanka maasha Allah aad iyo aad buu u fiicnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan Canab Cuud kugu mahadcelinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee yaqaana magaciisa barnaamijka Doorka Haweenka wuu u furan yahay. Khadka telefoonada way igala soo qayb qaadan kartaan. Munaasabad walba munaasabada ka horeysana waan u dabaaldegana insha Allahu tacala, waana u amaalkaysaa. Khadka telefoonada inoo furaya, Injineer Bashiir baana maansha insha Allahu tacala barnaamijka si live inoogu duubaya, waa kusoo dhawaan kartaan. Canab Cuudey, bisha Ramadaan baynu hal saamax. Dad waxaa jira iyagu tasaamuxaba u haysta inay tahay wax Ula yaaban yahayba isagood ogta inuu qofkii xun yahayna, laakiin qofka qalbigiisu wanaagsan mar walba kaga horeeya. Saasaad u aragtaa?
Amaaley, masaamaxa qofka markuu qofkii xumaa oo masaabaxa wuxuu umalaya inuu dan kale kaleeyahay. Laakiin adiga waxaa muhiima qalbigaaga iyo Ilaahay inay isku xiran yihiin. Waxa reasonka aad wax u masaamaxay ama sababta aad wax u cafinayn inay ahaato wax kuu ah adiga liwajhillah ood Ilaahay wejigiisa u sameynaysid. Marka Ilaahay waxaan ka barina kuwii ismasaamaxo, isu duceeyo, in Ilaahay naga dhiga bisha.
Jazaaka Allah khayr, Canabey. Injineer Bashiir wuxuu yihi khad baa ku jira barnaamijka Doorka Haweenka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya wal macaani. Waa iska naaqus TV-ga, codka TV-ga iska naaqus, igala hadal telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlay wal. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka.
Walaal, waa walaal ka soo hadlaysa Burco. Walaal, waan salaamay ammaankiisa iyo
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, adoo kasoo hadlaya Burco, gobolka Togdheer. Haye, maxaad igala qayb qaadanayad barnaamijka? Khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah, walaal, aad baan idin salaamaya labadiinaba. Inantaas aad baan u salaamaya Canab, maadaama timid guurada Jamhuuriyadda Somaliland wadda nagu soo haysa oo aad u qurux badan bay jirta, buraanbur aad u qurux badan. Ilaahay ha ku barakeeyo baan leeyahay walaal qaali. Adna aad baan idin salaamaya, inkastoo aan sanadkan ku dabaaldegayn xuskii 18-ka May abaaro jira awgeed, laakiinse waxaan dad niyadda iska jecel, jecel wadankooda. Ilaahay wadankooda horumar hataa uu gaaray hanooga sii wado.
Aamiin walaalo, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya sida quruxda badan aad igala soo qayb qatay barnaamijka Doorka Haweenka, adoo ka hadlaya Burco, gobolka Togdheer. Aad baan kuu salaamaya walaal. Jazaaka Allah khayr walaal, waad mahadsanta xabiibti, jazaaka Allah khayr. Bishan ama sanadkan 18 of May looma dabaaldega si loo sheegay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu yidhi yaa loo dabaaldegin, laakiin dadka Yurub jooga hadday sameynayaan fundraising ama ay u dabaaldegayaan ee lacagta kasoo gasho halka abaaraha iyo guddida abaaraha siinayaan, waa wax cajiiba oo wanaagsan oo qurux badan. Wadankii Soomaaliyeed abaaraha ku habsaday, bini aadamkuna inuu ka fakaro suu naftiisa u jecelyahay abaaraha dadka haysa, biyo la-aan, inkastoo roob daaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin haddana abaarahaas waa in gebigeedaba maxay to insha Allahu tacaala laga jaraa abaaraho, dadka lacagta loogu deeqaa. Marka taas dhibaato ma lehe. Ramadaanta way soo socotaa. Dadkii doonaya xitaa inay kafaalo qaadaan qof yatiima ama gaajada ka saaraan, waxaa jira tabarucaad kasoo gala TV-ga Somali Cable, taasay ugu deeqi doontaan oo abaari xitaa gaarsiin kara. Intaba shaashada Somali Cable baa kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Marka qofkii doonaya TV-gana way igala soo qayb qaadan karaa. Canabe, tasaamux markaan leenahay bisha Ramadaan waxa weeyaan bishii tasaamux. Waxaa jira qof adigu aanad doonay inaad cafisid, laakiin lilaahi weji tacaala u cafisid. Maaha in laysku soo noqdo dadkii saaxiibada soo celiyaan, laakiin waan iscafinay. Ina waxa xun waxay tahdaa Carabta baabi jika riix sida istariix, albaabka dariiqa ama hawada xun kaa soo gasho waa la iska xidhaa, waa la xidhaa, looma baahna. Laakiin Ramadaanta darteed shaharkaas wuxuu xambaarsan yahay miisad cajiiba, waa la saamaxa. Laakiin dad baa u haysta haddii adigu aad saamaxdidba inay kaa adigin ama aad ka baqaysid, laakiin ma oga qiimaha wado. Aan khadka gala maksan kugu soo noqonaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Walaashay, maysu fiican ma ii maqashaa?
Aad baan kuu maqlaya wal, meeshaad ka hadlaysaa?
Walaashay, Hargeysaan ka hadlaya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya wal, adoo ka hadlaya caasimadii Somaliland. Magacaa walaalo?
Walaashay, aniga Faatimo Ibraahim Ismaaciil baa la yidhaha. Maxaan ku dhahdaye, aad baan dhammaantiin horta u salaamaya, adiga iyo walaasheena kale eega maaragtay martida kuwa dhammaantiin iyo TV-ga iyo shaqaale iyo farsamo yaqaanadaba aad baan idin salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Walaalay, aniga waxaa la yidhahdaa Faatimo Ibraahim Ismaaciil. Markale haddaan kuugu celiyo magacayga, waxa weeyaan maanta waxaa soo hadal qaadeen Somaliland iyo 18-kii May oo soo dhow. Barnaamijkan Doorka Haweenku waa barnaamij muhiimada, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo soo hadal qaadeen bishii Ramadaan oo haddii barnaamijkan horta aan ku bilaabo dhanka Somaliland 18-ka May, anigu horta waxaan ku garaadsaday Soomaaliya oo mid ah ayaa anigoo caruuro ku garaadsaday oo si aanu qaadi jirnay, aanu fanaaniinta ka daba qaadi jirnay. Haddaad ii ogolaato, waxaa kamid ahay: Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gadho, saamanteed iyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Haddana maanta annagu reer Somaliland haddaanu nahay, dee Soomaaliya maanta waanu ka goosanay.
Markaa anu buraanbur yaroon sameeye haddaan tiriyo, waxaan idhi: haddaan 60kii bilyoonay cidhiriban cagaha saaro, watan dabaxaya doontay dadkaygii watii la laayay, haweenkii lagama weecan, cidhiriga 60kii doontay, casiisba naga kor qaadaye, annaga dawladana daawaday. Bisha Rabadaanna waxaa leeyahay macaantaydii, halla soomoy, halla soomoy, 30-ka Rabadaan halla soomoy, ninka soome sadaqa bixiya, iska siraaduu sahal ku dhaafaa. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baan kuu salaamay Faadmo, aad iyo aad baad u mahadsantay walaalo, sida quruxda badan aad barnaamijka doorka haweenka igala qayb qaadatay. Labadaa gabay aad sii daysay baraamburka, ama Ramadaantaa noqoto bisha khayrka qabtay, ama ha noqoto 18 of May, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Codkaaga qurux badan la waanu ka dhagaysanay TV-ga Somali Cable, adduunkana waa lagaa dhagaysanaya. Walaal macaane, aad baan kuu salaamayaa Faadumo, aad iyo aad baad u mahadsantay walaal macaane. Telefoonadu inoo furan weli. Canab Cuud khad baa ku xigu haddana Injineer Bashiir. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Hallo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaaney, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga Somali Cable iyo anigu Amaalkaysa. Soo dhawow.
Amaalkaysa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Canab Cadeyba. Waxaan kasoo hadlaya magaalada London, waa Raxmo Koos. Barnaamijkan aad iyo aad iyo aad baan ugu xidhannahay. Barnaamijka doorka haweenka kolley kaalin buuxda ama aada iyo aad miisaan u leh ayuu dadka ugu jiraa, waayo wax kastoo dhibaata oo jiraba mar walba waad kaga hadashaa. Aad baan kuugu hambalyeelayaa. Canabna aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeelaya, maadaama barnaamijka ay xoog uga qayb qaadato mar walba, qof daacadana ay tahay, xaasidnimana aanay ku jirin.
Maasha Allah.
Marka Amaale, waxaan kaloo kuugu hambalyeelayaa creamka aad kolley Amaal Creams oo aada iyo aada isaguna tayo u leh, oo hablo fara badan ay ka faa'iidaysteen, oo dawadii lagaga raystay runtii, oo hablo fara badan oo dawadii aada iyo aada u baabiiseen markay isticmaaleen ay yihiin cream maalinka ama original ah oo aan waxba lahayn, midabkoodiina soo celiyey, dheehiisii soo celiyey qof walba oo adduunyada caalamka meel kastaba ku nool. Kaana waan kugu hambalyeelayaa. Bisha Ramadaanna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, insha Allah Ilaahay nabadqab haynagu gaadhsiiyo, Ilaahayna uurka dadka isku wada xaadho, oo dadka xaasidnimada isku qaba ee colaadu ka dhaxayso ee wax allaale iyagoo muslina haddana isxaasideena, Ilaahay xaasidnimada ha ka saaro. Aad baan idiin salaamaya walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya walaal, adigana Raxmo Koose walaalo, aad iyo aad baan kugu salaamaya. Jazaaka Allah alf khayr. Saddexdii meelooda taabatid ba Ilaahay kaa jasaasiiyo. Rabadaan wanaagsanna walaal macaane, iyo happy new year ba 18 of May labadaba waan ku hambaleynayaa. Codkaaga quruxda badan iyo Canab Cuud saad u sheegtay inay tahay qof daacad oo qalbi fiican, amba haddana qof qalbi fiican aan Soomaali celceliyeen, Ilaahay iyadana miisaan xasanaadkeeda ka saaro, iyada iyo xaaskii caruurteeda iyo xaajigeedaba Cabdi, Allah u barakeeyo. Aad baad u mahadsantay walaalo. Khad kalaa ku jira Canab Cuud, hadalkii baa lagu diiday maanta. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo telefishinka Somali Cable. Soo dhawo walaalo.
Walaalo, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo Canab Cuud, maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa.
Magacaa?
Waxaan leeyahay maxay ahaday, shaqo wanaagsan baad runtii qabataa, maxay shaqada Ilaahay kula garab galo. Maxay ahaday, Canabna aad baan u salaamayaa.
Magacaa?
Ummadda meel kastay joogaana waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Maxay ahaday, Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May insha Allah. Aad baan idiin salaamaya walaalo, aad baan idiin taageeraa.
Magacaa walaalo?
Canab Cuudna aad baan u jecelahay, adigana aad baan ku jecelahay, maasha Allah. Dhammaan shaqo wanaagsan baad haysaan, waxa weeye insha Allah markaa inaan salaamo khadka usoo galay. Waad mahadsantiin walaalo.
Jazaaka Allah khayr wal, aad baana kuu salaamay wal, malaa'igtu ha ku jeclaato insha Allahu tacaala. Dhammaan ummadda Soomaalida waxaan leeyahay Ramadaan taafoodda nagu soo haystay aynu ka faa'iidaysano shahr alcibaada, shahr alcitq min annaam, shahr alqufraan, shahr almaxaba, shahr altasaamux. Dadku waxay soo haystaan marka le shahr tasaamux, qofkii saaxiib aad kala hadheen ama qof intuu noloshaada soo galay xumaan kula soo galay, waxba aanad ka faa'iidin, Ka maqnow, laakiin iska cafi oo telefoon kaga hore, walaal waan ku saamaxay, laakiin maaha inaad isku soo noqotaan, waayo waxa qofka ka faa'iidaysid unbaa lagu soo noqdaa wax iyo qofka wax kugu soo kordhinaya, laakiin qofku baabiinaya, adna aad cunto siinaysid, adna kafantaada tolaya, laguma baahna. Kaa buuggiisa iyo albaabkiisa iska xidha, laakiin Ramadaantuun kaga horeeyo text message waxba ku yeeli baa, telefoonka intaad qortid, walaal waan ku saamaxay lillahi tacaala, lana bisha Ramadaan fadligeeda ka weyn wax walba. Halo, salaamu calaykum. Khad baa ku jira Injineer Bashiir. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Hello.
Aad baan kuusoo dhawaanay walaal. Halo, salaamu calaykum. Waa tuma?
Calaykum salaam, waa Ikraana kusoo hadlaysa Mombasa. See tahay, Amal?
Aad baan kuusoo, Ikraan waa xiriiryaha barnaamijka Doorka Haweenka si toosa ugu xiran. Ikraan, aad baan kuusoo dhaweynaya xabiibtii, adig iyo reer Mombaasaba kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka iyo waxtarka bulshada. Walaal macaane, khayr Allah ku siiyey. Maxaad igala qayb qaadan lahayd, Ikraane?
Waan ku dhawahay, maasha Allah, aad iyo aad ayaan iigu bogaadinaya, waa mahadsantihiin. Aad baan uga helay barnaamijka maanta, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo Cali Cuudba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, waa bishii muqadaska ahayd nagu soo dhow, Ilaahay fadligeeda hana siiyo. Maasha Allah, aad baan kugu mahadnaqayaa. 18 Mayna waxaan ka leeyahay hambalyo, hambalyo Soomaali dhammaanteed waxaan leeyahay hambalyo, aad baan ugu hambalyanaya, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay maanta ay u kaceen dadkoodii. Hargeysana la dhahay waxaa loo aruurinaya masaakiinta dhulkii loo dabaaldegi lahaa. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyanaya, maasha Allah. Waa dowlad kasta ha noolaataan leeyahay, idinkana waan ii bogaadinaya, maasha Allah. Barnaamijka wadaan aad buu xiiso u leeyahay, kastana waxaad u taagan tahay sidaad bulshadaada iyo dadkaada u qancin lahayd. Waan ku hambalyanaya, maasha Allah, aad baan kuu jeclahay, kor noolow baan ku leeyahay haba macaanta. Waxaan kugu darsan lahaa cimri dheer iyo cibaadatan inaan kugu duceeyo iyo caafimaad qab, insha Allah, Ramadaankana nabad uu noogu dhasho. Dhammaanna waxaan leeyahay 18 of Mayna hambalyo, reer Somaliland hambalyo, oqaashooda, waayeelkooda, ciyaalkooda, madaxdooda dhammaantood aad baan kugu hambalyanayaa macaanto.
Aad baan kuu salaamay ana Ikraanay, walaalo macaanay, haba macaanay, Ilaahay ku barakeeyo inantaada, Ilaahay kuu koriyo. Reer Mambaasana waan salaamaya, adiguna aad baan kuu salaamaya. Barnaamijkayga waxaa taxanaa ku xidhan, lacag baad usoo qudha adoo Mambaaso joogo inan yara weliba. Ilaahay waxaan kaaga badayaa wax walbood jecesha inuu Ilaahay subxaana watacaala hortaada dhigo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Canab Cuud, marka qofka markaad leedahay maxay tooy, waan ku saamaxay walaalo, kaamaha daciifnimo oo qofna qof kama sarreeyo, qofna qof kama weyno, qofna qof kama adka, qofna qof 100 sano muu ku dhalan, qofna sagaal ciyaal tiscaana moogta, laakiin dadka kala qalbiga wanaagsan baa leeyahay raxma min qalb subxaana watacaala. Marka haddaad ku leedahay qofku waa canabi, waan ku saamaxay, adoo iga xun weliba xumaantii adduunka o dhan ii dhameeyey, laakiin saad u aragtaa dad baa u mooda waad ma aha tanaasul maaha, laakiin waxa weeyaan xikma rabbaaniya, qofka kaga horeeya qofka ajar weyn buu leeyahay subxaana watacaala.
Maasha Allah, Amaaley, waa talo aada iyo aada u wanaagsan. Cibaadada dhan oo laguu sheegaana waxay ka timaadaa qalbiga. Marka qalbigiiyo xasadnimo iyo qof aada cuqdad ugu haysa cibaado kuma dari kartid. Marka inaad qalbiga nadiifiso, cibaadadii bisha Ramadaane barakeysneed aada u diyaariso, qofka ku jecel iyo qofka ku nacaba inaad tiraa liwajillaah aan kuu cafiyey, waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Naftayda iyo ummadda Soomaaliyeedna aan ku waanin lahaa.
Ka waran xitaa Canabe iyo qofka markuu lagu leeyahay deyn, ma sooma Ramadaanka, ma soomi kara moogta, ilaa qof ka saamaxo Ramadaanta xitaa uma dhalanayso. Taa maxaad ka oran lahayd?
Deynku, Amaaley, waa iska dhib badan yahay. Dadka qaar kale ma jecla, dadka qaarna wuxuu ku hayaa walwal iyo maaragta walaac badan. Marka Ilaahay deyn muslin iyo xaq muslimba Ilaahay nama geliyo. Intii wax lagu leeyaana iska sii hormariyaan si ay bishooda Ramadaan ayagoo nadiifa ay ugu cibaadaystaan.
Nacam. طبعا Canab Cuud way laba gabay bay qaaday. Mid waxay u qaaday 18 of May. 18 of May sanadkan Somaliland waxaa lagama dabaaldegayo, xafladihii badnaa iyo kharashkii badnaa, dadkaagoo gaajoonay, waaba ku doqoniimo, lama sameynayo. Maskax fiican baa la keenay, dowladdu keentay doorkan, aad baan ugu hambalinaya dowladda Somaliland. Waxaa la doonayaa dhalinyarada fanaaniinta ee jooga qurbaha, UK ama America ama Australia ama Canada ama Africa, ee joogan ciidii Somaliland, ee fanaaniinta ee lacagta maalinta lagu soo gelayo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waxaa la deen waa deenku waa cajiib, buur iyo cir baa diiday. Faxamil insaan ina insaana kaana jahuula. Imka insaanku waa daciif, inuu qaado mas-uuliyad cir iyo dhulba diidan iyo buurba uu bini aadamku qaado waa ku qiimo daran tahay. Ramadaan baa soo galaysay, dadka masaakiinta u baahan lacagtaa in la siiyo. Mar haddii habeenkaa la dabaaldego, la tumanayo, la heesaayo, lacagta kasoo baxda fanaan walba ha iska gooyintuu isxuruba, mar uun Ilaahay xasuusto, hawdura abaaraha ka taagan Soomaaliya meel kasta, ma only Somaliland, everywhere Soomaalidu ku leedahay abaaro ba'an baa ka taagan. Maaha inaan saarna diiradun Somaliland, laakiin waa in lacagtaa loo qaybiya guddida abaarahana, insha Allahu tacaala ay hawshoodii iyo kaalintoodii qabsadaan. Tabarucaad fara badan baa soo gelaya bisha Ramadaan TV-ga Soomaaliya Cable. Waxaan doonayaa qof walba Markuu tabarucaadka bixinayo, yuu eegin, yuu u bixinaya. Haddii adiga kaa baxdo, waa sadaqa jaariya. Uma baahnid qof gaara inaad u dirtid, laakiin adiga niya hadday kaaga soo baxda saadiqa, khalaas, maa cala rasuul ila albalaaq, way kaa baxday. Halkaan lagu dadaala insha Allahu tacala. Khad baa jira bun jiray Bashir insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, waan ku maqlaya wal magacaa? Halo, khadkaan ka gudubno hadduuna qofkii maqlayn telefishinka kasoo jaanis ka faaidaysta. Halo, asalaamu calaykum. Waad ka baxday, waad mahadsanta walaalo. Canab Cuudey, markaa Ramadaantii oo fooda nagu soo haysaa, dadka Ramadaanta horta soo gelaysa waxa la moodaa dadku inay ka soomaan cuntada. Ramadaanta cuntada lagama soomo, wax walbo ishaada qabanaysa xitaa waa laga soomaa. Hadal, kelmad hadal oo afkaa kasoo bax baa laga soomaa. U diyaargarowgeedu maaha inaan cuntuun soo iibsano, guriga kiilno. Waynaan xasuusanaa handara fuqaraa wal masaakiin naga dambeeya. Inta badanna inaku waxaanu aaminsan indha ka dharag baynu. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walmagacaa?
Walaal, waa ku salaam Amalkaysan iyo Cuud labadii, waa Sucdi Cusuble.
Aad baan Sucdi Kuu soo dhaweynaya.
UK.
Waa kaad joogtaa Sucdi? Wal khayr Allah ku siiya.
Ii waran walaal, sooma wanaagsanid?
Aad baan u wanaagsanay Sucdi walaalo.
Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, Soomaalida waan salaamayaa. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
20 cishaa ka laaban.
Nacam.
Ramadaan kheyr qabo, caafimaad Allah naga wada dhigto, Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin.
Mideeda kale, barnaamijkan doorka haweenka waa lafdhabarka haweenka iyo waxaad ku xiirisaa dumarka dhibaatooyinkooda iyo faa'iidooda ayaa isku keentaa.
Nacam.
Waana muhiim doorka haweenka, ma dhihi kari, waxaan dhihi karaa lafdhabarka haweenka.
Allah yacizak.
Waana aada barnaamij anaka noogu muhiimsan, waana mahadsan tahay. Aniga waxa waaye UK muddo badanaan jooga, laakiin telefishin Soomaali ma qabo, laakiin internetka ayaan kaala xiriiraa oon ka fiirsadaa wixii macakinoo muhiim ah.
Maasha Allah.
Waana idin salaama labadiina, asalaamu calaykum.
Aad baan Socdiga kuugu mahadcelinaya walaal macaanay. Barnaamijkan doorka haweenka, anoo is ammaaneyn, anoo isfaanineyn, waxaan qofka is ammaano ama isfaanay waa isjaqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaalkiisa iyo xanuunkiisa iyo xooggiisaba garbaan ku qaatay. Waxaan ugu qaatayna insha Allahu tacaala in gabadh walba oo Soomaali dhibaatadeeda soo bandhigto, sida u nasato. Qofkii wax sameeyey ee wax soo saara ee caqli cilmilan aan soo saaro, inta beenta sheegtana in Allah maca saabirin, xasbi Allah wa nicmal wakiil baan ka daba geenaya. Wixii walbaad baratayba soo saar. Wuxuu furanaya gabadh walba Soomaaliyeed oo aqoon leh inay aqoonteeda usoo gudbiso gabdhaha Soomaaliyeed. Qaar baa jira sariirta saaran oo xanuun isa saaran oo iyaku niyadooda ka dhaadhicinay xanuunsanayaan, kuwaas inay banaanka usoo baxaan, sida u nastaan, ogaadaana naftu mar umay baxdaa, Ilaahayna waa waaxid alaxad, mar u baad noolaanaysaa, taana ka faa'iidayso. Waxaan usoo bandhigay kale in laga faa'iidaysto wixii cusubba caalamkaa jecel, barnaamijka iyo wixii lasoo saarabana gabdhaha Soomaaliyeed baa jecel. Qofkii isla haya xirfad oo waxbaan soo saaraya, aniga amaan ahaan way iga go-an tahay inaan soo bandhigo, suuqa soo saaro, banaanka usoo saaro, hadhow isaga idhaafaba aniga. Laakiin aniga waxaa ii daran in laygu yidhahdo "Amaalay, Ilaahay ku barakeeyo." Kelmadaasaa igala qaalisan maali dunya, lacagta adduunka oo dhan. Ma fahamteen? Barnaamijkan wuxuu u furan yahay qof walba oo gabadh Soomaaliyeed oo maanta u baahan inay soo saarto waxay ganacsi u baahan tahay. TV-ga xaysiinta way keensan kartaa, bulshada Soomaalida way usoo bandhigi kartaa. TV-guna idinku idiin diyay diyaar, aniguna waa idiin jooga. Qofkii doon inuu soo bandhigo xitaa xayeysiin dumar ku saabsan, mid dhar soo saaraysa, mid cabaayad soo saaraysa, mid cream soo saaraysa, mid dahab soo saaraysa, intaba xayeysiin barnaamijka doorka haweenka wuu u furan yahay. TV-guna wuu u furan yahay, xayeysiintiisa wuu keeni karaa, qiimuhuna idinma heriyaan, si fiican baa laidin soo dhaweynaya. Anaa meesha idin jooga. Barnaamijka qofkii soo fadhiisanaya maalintaana ee raba inuu wixiisa sii ballaadhiyana, intaba qacmo furan iyo soo dhaweyn qurux badan iyo dadaal aanan lahayn xad walaa xuduud insha Allahu tacaala. Canab Cuud, Ramadaan, kelmadda shahr Ramadaan waa kelmad cajiiba. Anigu horta bisha Ramadaan Ilaahay baa runta jecele. Waxaan doonayaa xitaa dad masaakiina oo fuqaraaya oo qabiilkay doonaan ha noqdeen, meeshay doonaan ha kasoo jeedan Soomaaliya, inaan xitaa Ramadaantaa afuriyaan jecla. Waayo lacagtanaad haysata ama lacagaad helaysa, waxaa fiican inaad sadaqa ka bixisid oo dadkaagii masaakiinta ku caawisid. Ramadaantana waxaan doonaya bishii Ramadaan igu celi gabayga Canabay, khayr Allah ku siiyo. Codkaaga aad baan u jeclay xaq marka runta la sheego walaal. Aroosta markaad ka gabaysa xitaa waxaa la yidhahdaa Canab dadka u ducaysaa, khaati way kusii khatintaa duca, maasha Allah.
Amaaley, ee gabdhaha la guursado waxyaabaha dhanay ugu jecel yihiina waxay tahay Abwaanba wuxuu jecel yahay inuu tariyo.
Ducada.
Aniga waxaan jecelahay ducada.
Allah.
Inaan ma aragta reerka cusub aan ugu duceeyo insha Allah, markay reerkoodaa gudagalaanna maaragta reer maaragta barakaysan oo ubad iyo nimco dhan Ilaahay siiyo. Buraanburkaasna waa buraanbur aad oo damiirkayga uga Madaxaanba ku hayaa.
Ma haysaa? Kaminoo haysaa? Sida wixii walba isguursanaya bisha Ramadaan ama bishan aynu ku jirno ama after Ramadaan ama bishan imkaan joogna, intaba naga guddooma iyo Canab Cuud. Sida Canabay.
Ilaahow guurkan bilow howga badbaahada yeel. Ilaahow guurka ahaan bilow howga badbaahada yeel.
Ilaahow muslim badiyay iyo hodinta beela ka yeel. Ilaahow muslim badiyay iyo hodinta beela ka yeel. Ilaahow qoys ballahaarano baaxad weyn ka yeel. Ilaahow qoys ballahaarano baaxad weyn ka yeel. Ilaahow baydkooda barwaaqiyahoodan ka yeel. Ilaahow baydkooda barwaaqiyahoodan ka yeel. Ilaahow jacayla ahaan dhammaanayn dhexdooda yeel. Ilaahow jacayla ahaan dhammaanayn dhexdooda yeel. Owlaad baraka haysan bada ahaankooda laga abuur. Owlaad barakaysan bada ahaankiina laga abuur.
Maasha Allah.
Aamiin. Waa reeraha cusub oo isguursanaya dunida daafaheeda meel walbay ka joogaan magaca Soomaaliyeed. Buraanburadaasaan inaan u tiriya jecelaha, Amaaley. Kuwa aan arooskooda ka qayb galay iyo kuwa aan ka qayb gelinba ducadaasaan la jeclaaday.
Laakiin maanta waad ii aamusto, tii Soomaali Cable baad ka seexatay, maxaa dhacay?
Maya, taa amaa lama iloobi karo. Soomaali Cable ammaantiis ma koobi karo.
Sida
waana iga mudan yahay.
Mise telefoon baynu qabanaa? Engineer play telefoon baa ku jira.
Qabo Taleefon.
Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaya khadka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya wal, magacaa?
Halo.
Aad baan kuu maqlayaa, magacaa?
Walaal, magacayga Nimco Maxmed Axmed baa la yidhaahdaa.
Halkaad joogtaa Halkaad joogtaa walaal macaan? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, waxaan joogaa Finland.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Nimco iyo reer Finland walaal dhammaantiinba kasta markayga aada igu xidhan. Soo dhawo walaalo, maxaad igala qayb qaadanayd barnaamijka walaal?
Walaal, maanta horta igu horeysa TV-gan, weli maxay ahayday ma soo gelin. laakiin Bisha Rabadaan iyo 18-ka Mayay baan doonaya labadaba inaan maaragtay aan ka qayb qaato.
Maasha Allah.
Bisha Rabadaanna waxaan leenahay Ilaahay kuwii dhamaystirta ha naga dhigo.
Sii daa walaal. Aamiin.
Farxad Rabadaanta maxay ahayday ku gaadha.
Saxiix.
Insha Allah.
Aamiin.
18-ka Mayna waxaan leenahay maxay ahayday dadkii reer Somaliland Ilaahay farxad iyo maxay ahayday reereyn ha idinku gaadhsiiyo.
Aamiin.
Dee waan idin salaamaya walaalo.
Aad baan Nimcay kuu salaamayaa waa reer Finland, aada ugu salaam. Ilaahay ha barakeey dhammaantiinba walaalayaal. Haya Canab Cuud, heestii Soomaali Cable baan rabaa haddaba, xukm bilaa jawaaba mise jawaab le.
Soomaali Cable ama ahantiis ma ku hubi karo. Soomaali Cable ama ahantiis ma ku hubi karo. Calamka wixii soo kordho noo kormeheerayaa. Calamka wixii soo kordho noo kormeheerayaa. Siyaasiyiin wada kulmahayuu ku horgalaa. Siyaasiyiin wada kulmahayuu ku horgalaa. Dhaqaala cidihii kobcini haysu kormarinayaa. Dhaqaala cidihii kobcini haysu kormarinayaa. Kamirooyin kelihirabaaha kayba lagu kasaa. Kamirooyin kelihirabaaha kayba lagu kasaa. Wariyayaalkalahama kartihidoodu ka ahamil tahay. Wariyayaal kala ahama kartihidoodu ka ahamil tahay. Kamirooyin kelihirabaha kayba lagu kasaa. Agoonta u kurbahooday kaafiyo uhuu ahaa. Agoonta u kurbahooday iyo kaafiyo uhuu ahaa. Allah karaameeheye Soomaali Cable wuxuu kasbaday. Allah karaameeye Soomaali Cable wuxuu kasbaday.
Aad iyo aad baan Canab Cuuday kugu mahad celinayaa, jazaaka Allah khayr walaal macaanay. Waan kaa guddoonnay. Maamulkana waa ku dhegeysanayaan, magaalada Muqdisho ay joogaan, qaar way la joogaan, qaar way daawanayaan, qaar way ku jiraan intaba. Jazaaka Allah khayr walaal macaanay, codkaaga fasiixaan Allah ku barakeeyo. Bini aadamka cod baa la isku dhaafa, dooq ma maqashay? Dooq ma maqashay? Dad waxaa jira gabya aan oran siya aamusiya xidha sawt bilaa suura marka, laakiin adiga Ilahay wuxuu ku siiyey sawt iyo suurad buu ku siiyey, maasha Allah. Aad baan kugu mahad celinaya, mubaarak baan leeyahay walaal. Dabcan barnaamijka doorka haweenka Waan idin sheegay, qofkii doonaya xayeysiimka, hablo badan bay la soo hadlay oo soo saaray inay wax soo saaraan. Qacmo furan baan kusoo dhaweynaya walaalo. Qofkii doonaya inuu ku jiro hog hoostiisna waan soo saarna, toosh baan kusoo saarna isagana. Noloshu waa one times, mar horaad noolaanaysaa, mar labaad ma noolaanaysa. Dad baa jira dadka niyadda ka dila oo niyadda kaga fadhiista oo geliya cuqdad. Ha u dhageysina niyad, naftiina ka kaalmeeya. Maskaxdan kugu jirta Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey ee xayawaanka kaaga exday, adigu waa tay bini aadam baa kugu jirta. Naftaada la kasho oo taa adigu isla tasho. Qof ha dhegeysan, qof ha maqlin. Rabadaan baa soo socoto cala abwaane, aynu durbaanka qaadano bisha Rabadaan, si fiican usoo dhaweyno muxtaajiinta, alfuqaraa, almasaakiin, almuxtaajiin, intaba aynu kaalmeyno. Kungan haddaad haysatid 500 tuur, ha oran waan haysanayaa, no, iska sii daa. Waa sadaqadii kaa maqan. Waxyaaba badan oo Ilaahay subxaana watacaala adiga kugu soo watay buu Ilaahay subxaana watacaala kaaga xijaabayaa. Ina sadaqa takfi qadab rabbi, Ilaahay cadhadiisa sadaqadu baabiisaa ama baktisaa. Ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, billahi calaykum walaalayaalow. Insha Allahu tacaala anoo idin jecel, Canab Cuudna way la fadhidaa kolley. Canab Cuud, intaynu insha Allahu tacaala barnaamijka doorka haweenka aynu soo xidhxidhin, aynu wax walba qurux badan waxay ku fiican inay gaabtaan, ay soo koobtaan. Yaad salaamaysaa, yaad u hambalyeynaysaa, yaad duco marinaysaa hawada Soomaali Cable iyo barnaamijka doorka haweenka? Intaba waan kuu diyaar walaal macaan, waan ku siinay fursadda qaaliga, ka faa'iidayso.
Maasha Allah, Amaalkaysa, aada iyo aad baad u mahadsan tahay mar walba soo dhaweyntaada quruxda badan ee qalbiga iyo qowlka wanaagsanba wadato. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada Soomaali weyn dunida daafaheeda meel walba ay ka joogto. Waxaan leeyahay bishii barakaysneed ee khayrka badneeda nagu soo socoto, Ilaahay kuwii gaaro oo Ilaahay ka aqbalo inuu ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo Amaalaya halkan ka salaamaya oo marnabo aanan ilaawi karin abwaanada Soomaaliyeed dunida daafaheeda meesha walba ay ka wada joogaan, waxa ay xambaarsan yihiin iyo haybadda ay xambaarsan yihiin aanan dareemi karaa. Waxaan kaloo Amaalay u hambalyeynayaa, waxaa nagu soo foola ayadana 18-kii May, bulshada Somaliland dunida daafaheeda ayagana meel walbay ka joogaan. Waxaa leeyahay sanad guuro wacan. Somaliland socotaye waan salaamayaa, Somaliland socotaye ha loo sacabatumo, taasaan leeyahay. Waxaan kaloo Amaalay aada iyo aad inaan halkaan maanta uga salaam aan jeclaan lahaa customerkayga reer Copenhagen iyo reer Os iyo reer Odense. Waa dadka ugu badan oon aroosyadooda ka qayb galo oon galbiyo. Salaan qaas ahaan reer Copenhagen iyo reer Os iyo reer Odense Iyo qaar kaloo badan.
iyo qaar kaloo badan.
Waa customerkayga aadka u sharafta badan.
Ana aad baan Kuu salaamayaa. Halkaana ayaan Cabdilaahi Axmed baa fadhidaa, inantaa quruxda badan la Allaha ku daayo. Mar baan barnaamij wada geli doonaaye. Aad baan u salaamaya ayaan Cabdilaahi Axmed, ha noolaato. Aniguna waxaan leeyahay guntiya gabagabadan ku jirna, inta magacayga iyo muuqaalkayga garanaysa ee kariimka Amal Kariim isticmaasha, laa uriidu minkum jazaan walaa shakuura, aad baan idinku mahad celinayaa. Canab Cuud oo ah gabadh da-yaroo abwaanadan, aad baan idinku mahad celinayaa. Kamaramaanka maanta waxaa ii fadhiyay Bashiir oo isagu ku fara yaraystay maanta, inkastoo ku badi jirto maanta, oo aniga iga jeclaaday maanta tiimamka ciyaaraya Arsenal ka mid tahay oo barnaamijka maanta xoog saaray. Anoo idin jecel walaalayaal, iisoo duceeya. Inta qalbigayga haysa iga sii daaya, intaan xumaan ii qabta ama mooday inaan waxay dhex marin, cafiya saamax. Ramadaan baa soo gelaysay, aan iscafino. Anoo idin jecel oo insha Allahu tacaala barnaamijka wiiga dambena idin soo wada barnaamij qurux badan. 18-ka Meyna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bisha Ramadaan waxaan leeyahay marxaba, marxaba, shahr Ramadaan, shahr alkhayr walcuf, شهر المحبة والغفران. Aad baa idin jecla walaalayaal. Canab Cuudna waan salaamaya insha Allahu tacaala. Anoo idin jecel waxaan kaga baxayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.